Bismillaah. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa TV-ga Sooyaal ee ka qayb qaata horumarka degmada iyo bulshada iyo isku xirka bulshada. Marka koowaad waxaan rabaa maanta inaan TV-ga Sooyaal kaga hadlo afar qodob oo qosayso degmada Caabudwaaq. Afartaa qodob waxaa ka mid ah degmada waxaa kusoo noqnoqday nadaafad darrada sideeda, oo anoo ka tirsan xubin ka mid ah maamulka degmada Caabudwaaq, gaar ahaan waaxda dowladda hoose ee degmada Caabudwaaq, anoo ku hadlaya afka maamulka ama waaxda dowladda hoose. Magacaygu waa Cumar Aadan Diiriye. Waxaan ka hadlayaa lambar 1, qodobka koowaad waxaa weeye nadaafadda degmada. Nadaafadda degmada oo aan wax badan inaan wax ka qabano isku daynay, xankabaynteeduna aada noogu dhibaatooday. Marka koowaad degmada markaan leedahay nadaafadeeda waxaa ka mid ah baabuurta yaryar ee qashinka qaada iyo dameerada oo qashinka magaalada daafaheeda ku daadinaya meelaha sharci darrada ah. Insha Allah bilkariim meelo loo asteeyey iyo meelo kaleba iyagoo ay jiraan bay waxay dhigayaan meelo sharci darro ah. Taas waxaan kaga hadlayaa dadka waalidiinta ah iyo dadka hooyooyinka ama aabooyinka usoo dhiibaya ilmaha yararka baabuurta iyo dameerada qashinka daadinayo inay marka koowaad ka qabsadaan oo ay ilmahoodii iyo dameeradooda iyo baabuurtooda u turtaan. Taas waan ka howlgeli doonaa oo waan qaban doonaa dameerka qashinka wado iyo gaariga qashinka wado, annagoo maamulka degmada ah iyo waaxda dowladda hoose. Baabuurkaas ganaax iyo dameerkaas waan la ganaaxi doonaa, xarig badan oo mutaysan doonaa. Taas waan u digayaa inay ka qabtaan dadka waalidiinta kana gaaraan. Baabuurkii god samaysta oo god micnaha meeshii loo asteeyey geeyaya waan diiwaan gelin doonaa, waana ku kontarooli doonaa qashinka meeshuu dhigayo. Taas qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobada afarta aan ka soo hadlay, qodobka koowaad waan ka hadlay. Qodobkan labaad waxaa ka mid ah oo degmada dhibka ku hayo dhulalka dadku sida sharci darrada ay ku qabsadeen oo ay ku habsadeen oo sharci darrada ah. Dhulalkaas waxaa ugu badan dhulalka waxaan leenahay dhulka xoola daaqeen, dhulalka badan ee ka shisheeya adugu ilaa 3 kilomitr ama 4 kilomitr degmada u jiro xoola daaqeen baan u astayn doonaa. Wax sharci iyo wax isqabsiina oo dambe kama dhici doonto. Waxa kuu soo haray dhulalka degmada gudaheeda ah. Dhulalkaas waxaan leenahay dadka qurba joogta ah iyo dadka degmada joogo oo gadanaya dhulalka sharci darrada ah, dhul aan sabarloog lahayn ee aan sabarloog iyo sharci lahayn ama dowladda hoose aysan ogeyn iyo biliiska degmada inaan la gadan karin. Qof walbo dhulkaaga lacagtaada waxa aad ka bixinaysid inuu yahay dhul sharci leh. Sida hadda dulaaliinta degmada ee waxgadoo kale oo ayaguna aan ka rajisgaraysnayn degmada, wax shatiyana wadan, waxaan ku boorinayaa bulshada sida qurba joogta iyo daljoogta ee gadanaysa dhulka inay dhulka ay gadanayaan dhul sharci leeyahay, dulaalka u gadayana dulaal ka sharci garaysan yahay degmada, inay taa iska ilaaliyaan waan ku boorinayaa. Dhulkaas dhibaatadiisa aad buusan noqnoqotay, waana ka si fiican baan uga howlgeli doonaa insha Allah bilkariim. Qodobka saddexaad warka ma badinaya. Qodobka saddexaad waxaa weeye wada furka degmada. Degmada wadooyinkeeda way xirnaayeen baryahan, shaqada waa ka socotay. Waxaan u sheegaynaa dhagaxa wadada yaalla degmooyinka degmada la goostay waan furi doonaa, wadooyinka la xirtay waan furi doonaa insha Allah bilkariim. Qofkii wadadii aan furnay ama aan marnay dib usoo dhigaana xarig iyo ganaax mutaysan doonaa. Sida baakinka sharci darrada asna waan ka howlgeli doonaa insha Allah bilkariim. Wadooyinkana waan furi doonaa. Taasna halkaasaan ooga gudbayaa. Dadka wadooyinka hadda ugu xiran ooga sii digaya inay ka guuraan wadooyinka ay goosteen, tilaabo sharciyaha laga qaadi doonaa. Qodobka afraad oo aan ka hadlay waxaa weeye baryahan degmada waxaa dhibayay ama kusoo noqnoqonayay tuugo moobeelada dafaysa ama dadka guryaha ugu dhacayso ama guriga kor ka soo dhacaysa, guriga dhaladiisa baqaarka ah, ama qofka moobeelka ka dafaysa ama toorey wiilal yar yaroo moobeela ku qabanayo. Ayadana insha Allah bilkariim laamaha amnigaan u wakiilan doonaa oo ka qayb ka howlgeli doono. Dadka waalidiintoo dhalay dadkan moobeelada dhacaya oo wiilasha yararka iyo tooreeyaha watan waxaan leenahay ha ka tanasulaan, ilmahoodana ha ka qabsadaan waxyaalaha ay ku jiraan. Amniga iyo maamulka annagoo iskaashanayno insha Allah bilkariim tilaabo sharcilahan ka qaadi doonaa horumarka degmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkana ma soo koobayo mana badinayo insha Allah.